Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay wafdi ballaadhan oo ka socday Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay wafuudda ka kala socotay Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxaa hogaaminaya ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Rais Nananga, iyo ergeyga khaaska ah ee urur goboleedka IGAD, Mudane Maxamed Cali Guyo. Waxaana labada dhinac kulankaasi diiradda ku saareen arrimo door ah oo ay ka mid yihiin dhinacyada nabadgelyada iyo iskaashiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha wafdiga ee ka kala socday Qaramada Midoobey iyo urur goboleedka IGAD waxa ay sidoo kale si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha bani-aadamnimada, amniga mandaqada Geeska Afrika iyo xoojinta xidhiirka labada dhinac. Waxaanay xubnaha wafdigu madaxweynaha uga mahad celiyeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada, sida uu ugu heelan yahay in xukuumadda uu hogaamiya kor u qaado xidhiirka ay la leedahay Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee mandaqada. Madaxweynaha waxaa kulankaasi ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Somaliland ahna siihayaha wasiirka waxbarashada Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratona, wasiirka cusub ee maaliyadda ahna siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Al Shire, iyo ergeyga Somaliland u qaabilsana Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD Cabdilaahi Maxamed Ducale.